Waa Isniin 2da bisha Disembar sanadka 2024-ka. Saacadda Afrikada Bari waa 6:30 subaxnimo. Idaacadda Saaka iyo Caalamka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulqaadir Maxamed Samakaab. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddeenna Saaka iyo Caalamka waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee colaadda lama filaanka ah ee ka soo cusboonaatay dalka Syria. Waxaa kaloo maqli doontaan falanqayn ku saabsan wuxuu ka dhigan yahay isku dayga Kenya iyo Uganda ay ku doonayaan inay isku soo horfariisiyaan hogaamiyaasha Soomaaliya iyo Itoobiya ee lagu yaraynayo xiisadda gobolka Geeska Afrika.
Culayska la saaraya Soomaaliya oo keliya maahina, labada dhinacba in arrintan xiisadda ay dejiyaan. Wadamada deriska Soomaaliya la waxay arkayaan in xaaladda Soomaaliya haatan ay isbedelaysa.
Waxaa kalood maqli doontaan warbixin ku saabsan dowladda Jabuuti oo xafiisyadeeda ka shaqaalaysiisay in ka badan 150 ruux oo ka mid ah dadka naafada ee baahiyaha gaarka ah qaba. Qodobadaasi iyo warar kale ayaad ku dhegaysan doontaan idaacaddeenna Saaka iyo Caalamka, balse intaasoo dhan waxaa ka horreeya warkii dunida. Madaxweynaha xilka kasii degaya ee Maraykanka Joe Biden ayaa xalay sheegay inuu cafis u fidiyey wiilkiisa Hunter Biden, kaasoo wajahaya faldambiyeedyo kala duwan. Eedaha iyo faldambiyeedyada loo haysto ina Biden ayaa waxaa ka mid ah inuu been ka sheegay baaritaanka lagu hubiyo dadka raba in ay hub iibsadaan iyo inuu haystay hub sharci darro ah, iyo isaga oo qirtay faldambiyeed la xiriira cashuurta dowladda federaalka. Bayaan ka soo baxay Aqalka Cad ayuu Biden ku yidri: "Maanta waxaan saxiixay cafis aan u fidiyey wiilkayga Hunter. Maalintii aan xafiiska imi waxaan dhahay ma faragelin doono go'aanada waaxda cadaaladda. Hadalkaygii marna ma aanan bedelin, xitaa anigoo arkaya wiilkayga oo si gaar ah loo soocday islamarkaana loo maxkamadaynayo si aan cadaalad ahayn." Aqalka Cad ayaa dhowr jeer oo hore ku celceliyey in Biden uusan cafis u fidinaynin wiilkiisa ama uusan dhimi doonin sannadaha ay maxkamadda ku xukunto. Wiilkiisa Hunter oo kasoo kabanaya daroogo uu qabatimay ayaa bartilmaameed u noqday siyaasiyiinta Jamhuuriga, gaar ahaan madaxweynaha la doortay Donald Trump. Ina Biden ayaa wajahaya Arbacada xukun ku saabsan eedo hub sharci darro ah iyo jawaabo been ah oo uu siiyey hay-adda dembi baarista. Bishii Sebtembar wuxuu qirtay inuu galay dembi la xiriira inuusan bixinin cashuur heer federaal ah oo gaaraysa 1,400,000 oo dollar. 16-kii Sebtembar, 16-ka Disembar ayaa la filayaa inuu wajaho xukunka maxkamadda. Biden ayaa ka rajeeyey shacabka Maraykanka inay fahmi doonaan sababta uu aabbe iyo madaxweyne uu u cafiyey wiil uu isaga dhalay. Dastuurka Maraykanka ayaa u ogol madaxweynaha inuu cafin karo muwaadiniinta maxkamadaha wajahaya iyo kuwa ay maxkamadda xukuntay intaba. Caasimadda dalka Georgiya ee Tbilisi waxaa xalay habeenkii afraad oo xiriir ah isku dhacay booliska iyo dibadbaxayaasha mucaaradka ee kasoo horjeeda go'aan ay dowladda ku hakisay wadahadallada ku biirista Midowga Yurub. Xiisadda ayaa muddo bilo ah aad u kacsanayd ama uga kacsanayd dalkan isku xira Yurub iyo Aasiya, isla markaana hoy u ah ilaa iyo 3.7 milyan oo ruux. Xisbiga talada haya ee Georgia Dream Party ayaa wajahaya cadaadis iyo eedo uga imaanaya mucaaradka, kuwaas oo ku eedeeyey dowladda inay u janjeersatay dhanka kalitalisnimada iyo in ay toos ula xiratay oo ay taageerto siyaasadda dowladda Ruushka. Mucaaradka ayaa u janjeera dhanka reer galbeedka. Qayladhaantooda ayaana sii xoogeysatay wixii ka dambeeyey Khamiistii, markaas oo dowladda Georgiya ay ku dhawaaqday in muddo 4 sano ah ay hakisay wadahadallada ka mid noqoshada ururka Midowga Yurub. Taas ayaana keentay in kumanaan qof oo taageersan ku biirista Midowga Yurub ee Georgiya ay waddooyinka isugu soo baxaan. Booliska ayaana adeegsaday sunta dadka ka ilmaysiisa iyo biyaha dadka lagu riixo. Dhegeystayaal, warkeennii dunidana waa naga intaa. Subax Wanaagsan mar kale dhegeystayaal, halkaad warkaasi ka dhegeysanayseen waa VOA. Markana Suuriya. Diyaaradaha dagaalka ee Ruushka iyo Suuriya ayaa Axaddii shalay mar kale duqeeyey magaalada Idlib ee waqooyiga Suuriya, halkaas oo ah fariisinka ugu weyn ee kooxaha mucaaradka ee dowladda Suuriya, sida ay qortay wakaaladda wararka ee Reuters. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in mid ka mida gantaalada lagu dhuftay xaafad isku raran ah oo dad badan ay degan yihiin. Ilaa 7 qof oo rayid ah ayaa la xaqiijiyey in lagu dilay weerarka cirka ah ee Idlib, halka tobannaan kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay xaqiijiyeen kooxaha gurmadka degdega ah. Ciidamada Suuriya ayaa waxay xaqiijiyeen in iyaga oo kaashanaya xulufadooda Ruushka ay garaaceen bartilmaameedyo ay ku dhuumaalaysanayeen fallaagada, iyagoo beeniyey inay duqeeyeen guryaha dadka rayidka ah ay degan yihiin. Magaalada Idlib oo u dhow xadka Suuriya uu la wadaago Turkiga ayaa waxaa ku nool ilaa 4 milyan oo ruux, waxaana ay gacanta ugu jirtay kooxaha hubaysan ee mucaaradka muddo sannado ah. Duqeymahan ayaa imaanaya maalmo yar kadib markii ay kooxaha fallaagada hubaysan ee kasoo horjeeda dowladda madaxweyne Bashaar al Asad ay si lama filaan ah ku qabsadeen magaalada Xalib oo ka mid ah magaalooyinka ugu muhiimsan Suuriya. Madaxweyne Asad ayaa Axaddii shalay wacad ku maray inuu awood ku burburin doono jabhadaha mucaaradka, dibna u qabsan doono Xalab. Xalab ayaa waxaa hadda gacanta ku haya isbahaysi fallaaga ah oo ay ugu weyn tahay jabhadda Xayaat Taxriir al-Shaam. Kooxda Xayaat Taxriir al-Shaam oo horey loo dhihi jiray jabhadda Nusra ayay dowladaha Maraykanka, Ruushka, Turkiga iyo dowlado kale u aqoonsan yihiin koox argagixiso. Gudaha magaalada Xalab, waddooyinka ayaa inta badan faaruq ahaa Axaddii shalay. Dukaamo badan ayaana xirnaa, iyadoo dadka oo aad u baqaya ay albaabadooda hoosta ka soo xirteen. Weli waxaa magaalada ka baxaya dad badan oo shacab ah oo u barakacaya deegaanada nabadda ah ee Suuriya, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah. Yuusuf Khatiib oo ka mid ah dadka deegaanka ayaa qadka telefoonka ugu sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in dagaalyahano hubaysan oo lulaya calanka mucaaradka ay magaalada dhex marayaan. Axmed Tutanji oo ah ganacsade ku sugan xaafadda Niyu Xalab ayaa sheegay inuu la yaabay sida deg dega ah ay ciidanka uga baxeen. "Waan ka naxay sida ay nooga carareen oo ay noo dayaceen," ayuu yidhi. Cabdulaahi Al Xalabi oo ah howlgab weli xusuusta duqeymihii hore ee Xalab ayaa sheegay in dadka ku nool xaafaddiisa Qasar al Bilaal ay aad uga argagaxeen soo laabashada mucaaradka, iyagoo ka cabsi qaba, buu yidhi, in ay mar kale arkaan duqeymihii uu Ruushka hogaaminayey ee lagu dilay kumanaanka qof ka hor inta aysan Xalab ka saarin mucaaradka muddo hadda laga joogo 10 sano. Colaadda Suuriya oo ay ku dhinteen boqolaal kun oo qof, malaayiin kalena ay ku barakaceen ayaa socotay tan iyo sannadkii 2011-kii, iyadoo aan si rasmi ah loo joojinin. Laakiin inta badan dagaaladii waaweynaa ayaa istaagay sannado ka hor, kadib markii Iiraan iyo Ruushka ay ka caawiyeen xukuumadda Asad inay ku guulaysato gacan ku haynta inta badan dhulka iyo dhammaan magaalooyinka waaweyn. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa Sabtidii ku dhawaaqay in isaga iyo madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ay ka wada hadli doonaan si loo yareeyo xiisadda ka jirta gobolka Geeska Afrika. Ruto ayaa hadalkan ka sheegay shir madaxeedka 24aad ee madaxda dalalka xubnaha ka ah Bulshada Bariga Afrika ee EAC ay ku yeesheen magaalada Arusha ee dalka Tanzania. Ruto ma sheegin goorta iyo meesha uu ka dhacayo kulanka ay isugu geynayaan hogaamiyaasha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Itoobiya Abiy Axmed. Tallaabadan ayaa noqonaysa iskudaygii ugu dambeeyey ee lagu doonayo in lagu dhammeeyo xiisadda ka dhex taagan Soomaaliya iyo Itoobiya ee ka dhalatay heshiiskii is-afgarad ee 1dii bishii Janaayo Addis Ababa ay ku gaareen Itoobiya iyo Somaliland. Haddaba iskudaygan dhexdhexaadinta madaxweyne Ruto uu ku dhawaaqay inay isla wadaan Yoweri Museveni muxuu kaga duwan yahay kuwii horey u fashilmay? Muxuuse ku keeni karaa xiisadda u dhexaysa labada dal? Iyo su-aalo kale ayaan weydiiyey Cabdulaahi Sheekh Cabdirasaaq oo falanqeeya arrimaha siyaasadda Geeska Afrika, madaxna ka ah hay-adda cilmi baarista ee Bright View International.
Hadalka madaxweynaha Kenya William Ruto waxa uu u muuqdaa mid qayb ka ah dadaalada wadamada gobolka iyo wadamada dunida ay ku doonayaan in lasoo yareeya oo lasoo xakameeya xiisadda Geeska Afrika oo cirka isku sharaystay tan iyo markii ay Etoobiya is-afgarad la saxeexatay Somaliland. Marka arrintaasi Soomaaliya meel dheer ayay gaarsiisay, waxayna ku qasabtay inay samaysataa xiriir difaac ay wadamo kale oo aaggan ka fog inay la samaysato, sida Masar iyo Turki. Marka wadahadaladii ugu horreeyey waxaan ognahay inay Kenya ka bilowdeen, labada dhinac ay maaragtay isfahmi waayeen. Haddana Turkiga dalab ka yimid Etoobiya.
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Ay Turkiga haddana wadahadaladii la wareegeen. Waana ognahay dee markii kuwii ugu dambeeyey way fashilmeen, laakiin afka ubay ka ilaashadeen inay dhahaan wadahadaladii way fashilmeen, kadibna laiskuma noqon. Waxaa muuqata marka in isku dayadii iyo dadaaladii un ay qayb ka yihiin, laakiin micnaheeda ma aha in uu xal soo dhow yahay ama maaragtay xal la helay.
Cabdirasaaq, dalal badan ayaa isku dayay inay dhexdhexaadiyaan Soomaaliya iyo Itoobiya, waxbana kama soo bixin. Marka hindisahan uu soo bandhigay madaxweyne William Ruto muxuu kaga duwan yahay kuwii hore?
Horta waa hindise, ilaa haatan waa hindise. Ma aha macnaheeda yacni waa uu dhacayaa lama dhihi karo, oo shirka waa loo ballansan yahay lama dhihi karo. Waa hindise ay doonayaan wadamada gobolka in arrintani ay meeshii ugu sarreysay ay gaarsiiyaan. Markii ugu horreysay waxaad og tahay in guddi farsamo ay Nairobi isugu yimaadeen oo ay isfahmi waayeen. Markii labaadoo wadahadalkana waxay gaartay heer wasiira arrimo dibadeed. Marka waxay u muuqataa haatan in wadahadaladii halkaas ay ka tegayaan oo wasiirada arrimaha dibadda ay ka tegayaan, oo haatan ay maaragtay ay dadaalada ay doonayaan inay gaarsiiyaan heer madaxda ugu sarreysa labada dal, Soomaaliya oo ah madaxweynaha iyo Etoobiya oo ah ra-iisul wasaaraha. Marka waxay muujinaysaa un inaan weli laga quusanin, dadaaladii ay socdaan, quusna aan laga gaarin, laakiin waxay kusoo beegmaysaa iyadana iyadoo isbedello fara badan ay gobolka ka dhaceen. Marka kala guurguur iyo isbedeladaas ayaa jira, waxaana laga yaabaa marka in isbedeladaas laftirkooda ay keenayaan inay wax badan isbedelaan, oona laysku daya markay ugu yar tahay in heerka ugu sarreeya arrintani lagu xalliya, maadaama lagu fashilmay heerarkii ka hooseeyey.
Dowladda Soomaaliya oo ka jawaabtay iskudayga Ruto waxay sheegtay inaysan Itoobiya la fariisan doonin ilaa inta ay ka laabanayso heshiiskii is-afgarad ee ay la gaartay Somaliland. Marka siduu hindisahan kusii socon karaa iyadoo Soomaaliya ay mar kale caddaysay mowqifkeeda?
Waxaa laga yaabaa hadalka laftirkiisa inuu qayb ka yahay culayska maaragtay la saaraya Soomaaliya oo keliya maahina labada dhinacba in arrintan xiisadda ay dejiyaan. Maxaa yeelay wadamada deriska Soomaaliya la waxay arkayaan in xaaladda Soomaaliya haatan ay isbedelaysa. Albaabkooda waxaa timid dowladda Masar oo awood badan leh, markaan ka hadlayna quwadaha adduunkana uga saameyn badan. Marka walwal weyn ayaa ka jira wadamada gobolka xaaladda Soomaaliya iyo qaabka waddada ay ku tallaabsatay, oo maaragtay weligoodna waxaa jirtay heshiis dhanka amniga ah Oo u dhexeeyey lixdameeyadii soo bilowday, oo runtii u dhexeeyey Kenya iyo Etoobiya oo la xiriira Soomaaliya. Marka waxaa laga yaabaa marka in tani ay walwalkaasi wadamada dariska ay ka tarjamaysa, isla markaasina ay ka tarjamaysa haddana culayska la doonaya in la saaro labada dhinacba si xiisadda loo dejiyey, arrimahani qalalaasaha u horseedi kara Geeska Afrikana xal loogu helo.
William Ruto isagoo og meelaha ay kala taagan yihiin Muqdisho iyo Addis Ababa, maxaa ku dhiirigeliya ayaad is leedahay inuu meel fagaara ah kaga dhawaaqo inuu isu keenayo hogaamiyaasha Soomaaliya iyo Itoobiya?
Labada dhinac in lala hadla, in laysu keena, in laisku day way socotay. Intaasna mowqifka Soomaaliya meeshiisii unbuu ahaa. Marka ayadoo mowqifka Soomaaliya uu meeshiisi yahay, kan Itoobiyana uu meeshiisi yahay, ayaa isku dayo la samaynayay. Isku dayda markuu dhinac ka suurageli waayaba, dhinac kale ayaa la isku dayay. Marka waxaan isleeyahay isku dayadaasi unbay ka mid tahay la doonaya in arrinta sidii lagu xalin lahaa looga fikira. Laakiin waxaan isleeyahay haddii labada mas-uul ee ugu sarreysa labada dal hadday isu imaanayaan, waxaa jiri doono un qasab in labada dhinac ay intaasi ka hor ay wax un ay dhacaan, ama Etoobiya ay sheegta in maaragtay ay dib u eegid ku samaynaysa arrintaas, ama markaas kadib oy Soomaaliya marka ay dhihi karta marka arrintaasi wadahadal iyo waxbaan waan ogolaanaynaa.
Itoobiya waxay qayb ka tahay howlgalka ATMIS ee ku eg dhammaadka bishan. Soomaaliyana waxay sheegtay in ciidankeeda uusan qayb ka noqon doonin howlgalka cusub. Marka mustaqbalka ciidamada Itoobiya ee hadda jooga Soomaaliya muxuu ku dambeyn doonaa?
Bishan markay gabagabowda ATMIS mandatekoodii uu dhacaya, ciidamo cusub oo howlgal cusub ayaa bilaabanaya. Dowladda Soomaaliyeedna haatan dowr ayay ku leedahay cidda ka qayb noqonaysa. Taasaa marka Etoobiya waxay dhigtay haatan meel aan aad u wanaagsanayn, oo ciidamadeeda Soomaaliya oo diidan inay intay madax banaanida Soomaaliya ku xadgudubta ma iska dhex joogi karto. Haddii aan la xalilin arrintan MOU-gana, mowqifka dowladda Soomaaliyeed waa iska cad yahay. Marka waana suuragal marka in xilligani gabagabada ah ee bisha December wadamadani dariska ah waxay ka fikirayaan marka saameynta ka dhalan karta haddii Etoobiya ay dhinaca banaysa. Taasaa marka laga yaabaa inay walwal keenaysa, walwalkaas oo ah sidee bay xaaladdu noqonaysaa haddii bisha Yanaayar la gaara oo Etoobiya intay Soomaaliya ka codsato inay baxda ay bixi weysa, amaba ay si deg deg ah oo aan laga baaraan degin in ammaankan sida loo sugi lahaa meelaha ay ku sugan tahay inay ku baxda. Labadaasba waa arrin walwalkeeda leh oo wadamada gobolka ay aada uga baaraan degayaan, Samaka.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdulaahi Sheekh Cabdirasaaq oo falanqeeyay arrimaha siyaasadda ee Afrika oo u waramayey ama iigu waramayey khadka telefoonka ee magaalada Nairobi. Dowladda Jabuuti ayaa wadda olole ay ku dardargelinayso fursadsiinta dhinaca shaqada ee dadka baahiyaha gaarka ah qaba, taasoo ay ku maamuusayso xuska toddobaadka qaran ee naafada Jabuuti. In ka badan 150 qof oo ka mid a dadka naafada ayaa laga shaqaalaysiiyey xafiisyada dowladda, taasoo qayb ka ah gacanka qabashada ama gacansiinta dadka baahiyaha gaarka ah qaba, sida uu warbixintan kusoo diray wariyaha VOA-da ee Jabuuti, Ramadaan Muuse.
Sanad kaste wakhtigan oo kale dalka Jabuuti, wakaaladda Jabuuti ee dadka leh baahida gaarka ayaa si rasmiya u dhaqaajisa xuska toddobaadka qaran ee dadka leh baahida gaarka, iyadoo ujeeddadu ay tahay in lagu xuso waxyaabaha xagga horumarka ee u qabsoomay dadka leh baahida gaarka oo maanta dalka Jabuuti horumar la taaban karo uu ka hirgalay dhinacyadaasi. Wakaaladda oo taageero xoog leh ka haysata madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa sanadadan dambe si firfircoon ugu howlgashay horumarka dadka leh baahida gaarka. Agaasimaha wakaaladda Jabuuti ee dadka leh baahida gaarka, Ducaali Saciid Maxamuud, ayaa tilmaamay waxyaabaha sanadkan ku cusub toddobaadka qaran ee baahida gaarka.
Waxaan maanta toddobaadka qaran ee dadka baahida gaarka ku cusub barnaamij aad iyo aad u qurux badan kulli ood la socotiin. Waxaa toddobaadka qaran uu ku saabsan yahay intiisa badan inaan soo bandhigno dadaalkii xukuumadda uu hormood ka yahay madaxweynaha dalku Alxaaji Ismaaciil Cumar Geelle sanadkiina soo dhaafay iyo Saadaalinta amba halka sanadka soo socda waxyaabaha qorshaha noogu jira aan soo bandhigno, taasoo mar kastana uu madaxweynuhu leeyahay ahmiyadiisa isagu bilan baan odhan karayaa in lasoo bandhigo wixii noo qabsoomay. Marka maanta haddaan taabto, waxaa adkaysin maanta waxaan bilownay waddanka in xafiisyada aan sii badinay, hay-adihii xafiiska dadkii baahida gaar kale.